الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Taxriimi ixdaadi almar'a, baabu taxriimi ixdaadi almar'ati, naagta isbasaasinteeda xaaraannimadeeda weeye, calaa mayitin qof dhintay isu basaasiso, fowqa 3 ayaamin, 3 beri wax ka badan, ilaa calaa zawjihaa, ninkeeda mooyaane, 4 ashhurin, oo fatuxidu waxay isu basaasinaysaa ninkeeda 4 ashhurin iyo 10 ayaamin, ay 4 bilood iyo 10 beri way. Laakiin dadka kale oo qaraabadeeda ah 3 beri ka badan inay isu basaasiso lama ogola way. Can Zaynaba waxaa laga wariyey bintu Abi Salama radia allahu canha qaalad waxay tidhi: dakaltu waxaan usoo galay calaa Ummi Xabiiba, Ummi Xabiiba gabadha la yidhah, radia allahu canha, zawji nabiyi ahay sala allahu calayhi wasalam, xiina waqtigii tuwufiya abuuhaa, aabbaheed uu dhinto loo ofsaday Abuu Sufyaan binu Xarbinha radia allahu canhu. Fadacad waxay u yeertay bidiibin, diib bay u yeertay, fiihi sufratun, sufre ay ku sugan tahay ayahay, fiihi sufratu khaluuqin, catarkaa sufratu khaluuqa la yidhaahdo ayaa ku jiray weeye, ow kayrihi, kayrkiibaa ku jiraye. Diib macnaa waa noocun diibka ka mid ah ayay u yeeratay weye. Waa bahal yaroo la marmarsanayo sida waxyaalahan udgeeya kareemka iyo waxa la mid ah oo noociisa oo kale u. Fadahanad way subagtay minhu min adiibi, diibkii, jaariyatan, gabar bay u marisay. Uma masad, markaasay marisay haddana bicaaridayha, ayadaa labadeeda dhaban bay sidaa u marisay wey. Gabadhii yareed markay ugu subagtay ayay markaa iyadina sidaa labada dhaban saa u marsatay wey. Uma qaalad waxay tidhi, waa Umu Xabiibo weye, wallaahi baan ku dhaartay, maa lii ima sugnaanin min diib bidiibi diib min xaajatin, wax dan ohon ka leehay ma jiro. Yacni inaan hadda wax udgooniyo wax marmarsado wax dan ohon ka leehay ma jiro. Hayra annii anigu samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan maqlay sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahy cala almimbari, mimbarka dushiisa asagoo saaran: laa yaxilu, xalaal maaha, liimra'ati, naag tuuminu rumaynaysa billaahi, ilaahay iyo walyawmi alaakhiri, an tuxida inay isbasaasiso calaa mayitin, qof dhintay, fawqa 3 layaalin, 3 beri wax ka badan inay isu basaasiso xalaal uma aha oo uma banaano, nabigu laan maqlay weytir, ilaa calaa zawjin, ninkeeda mooyaane, 4 ashhurin, oo fatuxidu waxay isu basaasinaysaa 4 ashhurin iyo 10. Oo marka waxay leedahay, waxay diibka u marsanaysa dhinacyaha dee xadiidka nabiga ku camalfalaysaay oo aabaheed baaba dhinto. Waxay leedahay anigu inaan diibiyo waxaa danba kama liyo, geeridii baa ku cusub oo aabaheed baa dhintay. Marka laakiin haddee 3 beri ka badan inaana isbasaasin nabiga ayaa noo diiday, ilaa zawjka mooyaane, aagu ninkeeda urwey. Qaalat Zaynabo waxay tidhi: uma dakaltu waxaan usoo galay calaa Zaynaba bintu Jaxshin baan haddana u yimid radia allahu canha, xiina waqtigii tuwufiya aquuha, walaalkeedu u dhintay. Fadacad way u yeertay ayadana bidiibin, diib bay soo qaadato, famasad minhu, waxbay ka marsatay. Uma qaalad waxay tidhi: amaa hoy, wallaahi baan ku dhaartay, maalii bidiibi min xaaja, anigu diib iyo wax udgoon wax danoon ka lehay ma jiro. Hayra anii anigu samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu cala almimbari: laa yaxilu liimra'ati, naag xalaal oomaha, tuuminu billahi walyawmi alaakhir, ilaahay iyo yoomka aakhira rumaysay, an tuxida inay isbasaasiso calaa mayitin, qof dhintay oo qaraabadeeda, fawqa 3, 3 beri wax ka badan, ilaa calaa zawji, ninkeeda mooyaane. Oo hadda labadan yani dumarkaa labada way iswaafaqeen oo xadiidkii bay warinayaan markaa nabiga wey, ilaa yani calaa zawji, ninkeeda mooyaane, 4 ashhurin iyo 10 bay markaasay isu basaasinaysaa. Muttafaqun calayhi. Baabu taxriimi bayci lxaadiri, nin xaadir oo magaaladii jooga inuu u iibiyo lilbaadii, kii ree baadiyaha ahaa, beeciisa yani xaaraannimadeeda weeye. Oo hadda xaaraamta waxaa looga jeedaa ninkii ree miyiga ahaabaa alaab yani waxbuu kor ka keenay, baadiyihii ka keenay, magaaladii looga baahayay. Marka ninkii magaalada joogay baa wuxuu leeyahay: alaabtan anaa meel kuu dhigayo, hadhow markay suuqa ka dhamaato ayaan kuu iibinay ama yar baan kugu iibinay. Taas ma banaano wa. Ko wa talaqa rukbaani, wa taxriimu talaqa rukbaani, safarkii in laga hortago xaaraamnimadeeda wey.
Dadki yani safarkaa in ayagoo suuqii ogaanin in laga hortago oo magaalada dusheeda looga hortago ayagoo beeci iyo sicirkii aan ogaanin, taasna waa xaaraan oo beyculqarar bay noqonaysaa, waa lagu kedinayaa de ayagoon ogaanin baa yani la kedinaya. Waa qolada gaadileyda wixii ay ku dhaqmi jireen. Walbeyci calaa beyci akhiihi wey, walbeyci baa xaaraana qofku inuu iibiyo calaa beyci akhiihi, walaalkii wuxuu gadanayo inuu ka korgata wey. Labada qof hadday heshiiyaan beeci ay ku heshiiyeen inaad adigu wax diyaariso oo yani mushtar baatay lacag kalaad wadataa, marka ninkii baayacaabad xagga intaad ka wareegtaa waxaa leedahay anaa lacagta kugu kordhinaya ka bax, taa waa xaaraan wey. Ama kii yani xoolaha watay baayic ahaa yaa intuu u tago nin kale u tago wuxuu leeyahay waayo anaa waxaas wax ka raqiisan kuu keenaye yani kugu siinaye waxaan kan oo kale yani isaga bax buu leeyahay. Waa xaaraan, waxaasoo dhan lama ogol. Waalkhidbati wa taxriimu lkhidbati, doonidda xaaraannimadeeda weeye calaa khidbatihi, qofka muslimkaa gabadhi uu doonay in laga dul doono taana lama ogola ilaa an yeedana inuu asagu idmo oo yidhahdo anigu waa iga basigal oo yirada in loo diido yani loo diido moogi. Ay mar haddii asagu doono gabadhii lagama dul dooni karo ilaa uu ka baxo asagu ama loo diido bas wey. Can Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal nahaa rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu nahiyey sala allahu alayhi wasalam an yabiica xaadiru, nin ree magaala inuu iibiyo libaadinkii ree baadiyaha, wain kaana akhaahu walaalkiiba ha noqday liabiihi wa ummihi, aabihii hooyadiiba yani kii la dhashayba ha noqde. Marka hadda waxaa looga jeedaa taasna sida Cabdullahi bn Cabbaas uu ku fasirayo an yakuuna simsaaran, waa inuu u noqdo yani dalaal u noqdo, sida xadiiska soo socdo. Oo kii magaalada joogay ba wuxuu leeyahay anigana xoogaa shaah iyo dalaal baan ka raadsanaya, waan kuu yaryaraynaya waxaani adigu isaga tag, taa lama ogolo. Dadka ummaddaa ku dhibtoonaysa waxaas waxaa rabaa ummadda in laisu daayo ha isku intifacdo. Muttafaqun caleyh. Wa can ibni Cumara waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam laa talaqow, ha la kulmina, laa tatalaqow, ha ka hortegina asilaca dadkii badeecada waday, xataa yuubada biha badeecada ilaa alla keeno oo ilal aswaaqi suuqa loo soo dejiyo. Dadkii xoolaha watay ama alaabta kaleba watay ha ka hortegina oo xataa yuubada biha ilal aswaaqi suuqa ilaa la keeno, oo wayaclama alqaadimu ninkii badeecada waday ee banaanka ka yimid uu ogaado oo asicra sicirka uu ogaado. Waayahay marxab. Marka waa xaaraan in laga hortago, ha ka hortegina. Markay suuqa beeca ogaadaan kadib markaa unbaa laga gadanaya. Haddii ay suuqa ka warramaan ay og yihiin waa laga iibsan karaa, laakiin mar hadday jaahil ka yihiin suuqii sicirkii ay jaahil ka yihiin in wax laga gato lama ogolo. Hadhow qofku markuu yimaado haddii uu wixii lagu gatay waxaanay suuqa ugu yimaado inuu ka noqdo ayuu leeyahay, beeciisi wuu ka noqonayaa, waa la kediyey. Muttafaqun caleyh. Wa can ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabbaas qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam laa tatalaqaw, ha la kulmina arrukbaan, dadkii safarka ahaa safarayda ha ka hortegin. Walaa yabic yuusan gadan xaadiru nin ree magaalana libaadin yuusan u gadin ninkii ree baadiyaha. Wa qaala Taawuus baa lahu libni Cabbaas wuxuu yidhi, Taawuus taabici buu ahaa, nin taabici ah. Cabdullaahi bni Cabbaas buu weydiiyey wuxuu yidhi ma yani maa laa yabic xaadiru libaadin maxay tahay macnaheed? Laa yabic xaadiru libaadin maxay tahay? Maa ayu shayin maadu istifhaamiye muxuu yahay laa yabic xaadiru libaadin? Nin ree baadiyaa yani nin ree magaala yuusan nin ree baadiya wax u gadin macnaheedu waa. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bin Cabbaas laa yakunu lahu simsaar, dalaal yuusan noqon. Macnaha looga jeeda taas oo hadda dalaalka sidiisaba mutlaq ahaan looma diidano oo dalaalku xaaraan ma qofkan hadda inaad wax usoo iibiso oo suuqa dadka intaad wax u kala gaday ina adigana ay wax ku siiyaan lama diidayo. Maxaa la diidayaa? Laakiin wixii suuqa laga rabay oo dadku u baahnaayeen in la celiyo oo la yaryareeyo oo marka ama hadhow markii suuqa ka baxday kadib baan kuu gadayaa la yidhaha, taa way mida la diiday, ixtikaar bay noqonaysaa, taas lama ogolo. Muttafaqun caleyh. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi dalaalka naftiisa waxaa la rabaa qofka yacni markuu dadka wax u kala gadayo wax macluuma inuu wax ugu gadaa la doon. Alaabtan aan kuu soo gadaya intaa igu soo gad, intaa igu soo gad, intaa wixii ka badan haddaad ku hesho adaa iskale, waa dalaalkiisii ugu waaya. Intii wax ka badan hadduu ka helo markaa way u bannaan tahay. Laakiin dadku hadda maxay samaynaya? Meeqaan kugu soo gadaya intaas, maxaad isiinaysa marka? Intaasaan ku siinaya, qiimihii ku soo gad la yiri buu qayb ku leeyahay, wax kalena asagii baa ka jiraadsaday, marka waxbuu sii dul saaranayaayo intaana wuu kusii gadaya. Taa iyadu lama sheegin, Wixii inuu sheegaa fiicnaan lahayd oo uu yidhaahdo intaa maan kugu soo gada, haa, haddaan wax ka badan kusoo helo, wixii ka badan adaa iskale hadduu ku yidhahdo waa caadi, markaas uu ku banaanaya. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal nahaa rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuu nahiyey sala allahu alayh wasalam an yabiica xaadirun kii ree magaalka inuu gado libaadin kii ree baadi ah oo dalaal uu noqdo oo wuxuu u yaryareeyo. Walaa tanaajashuu, ha isfulisina beeca, isku fulisina beecoo laysku fulisa xaaraan wey. Oo qofkii markuu wixii iibsanayay inaad ka garab hadasho oo markuu wixii kula heshiiyo aad qiimo kala dul saarto, waa taa fulis bay noqonaysaa, lama ogolo. Walaa yabici rajulu, ninku yuusan gadinoo calaa beyci akiihi, walaalkiisa muslimkaa beeciisii wax ku korgadan. Walaa yakdub, yuusan dooninoo calaa khidbati akhiihi, gabadhii asagu uu doonayna yuusan ka daba dooni, inuu ka dabagalo maaha, ama gabadhii uu ku diro ama xagga reerkii uu kala wareego oo yani wax uu sameeyo lama ogola, taas waa dulmi wey. Walaa yakdub calaa khidbati akhiihi. Walaa tas'al ilmar'atu, naagtina yaysa su'aalaninoo yay weydiisanin dalaaqa ukhtihaa, walaasheed furitaankeedii, litakfaa inay gedisato oo maa fii inaa'ihaa, weelkeeda wixii ku jirta. Gabadhaanu ninku guur ka doono wuxuu yidhi inaan ku guursadaan doonaya. Markaas waxay ku tiri naa kalaad qabtaa soo maaha, inaad furto ma ogey kuma yeeli, laakiin haddaad furto waa isguursanayna. Waay, hadda waxay su'aalatay gabadhii kale in la furay su'aalatay, waay, lama ogola taas, xaaraan. Maxay u yeelaysaa? Litakfaa inay gedisato maa fii inaa'ihaa, weelkeeda wixii ku jira. Gabadhaan hore wixii ay haysatay reer bay way degenayd oo nin bay haysatay soo maha, ayadaa rabtay inay la wareegto. Marka wixii taas xasad bay noqonaysaa, lama ogolo. Wa fii riwaayatin qaala, wuxuu yidhi aye Abu Hurayra, nahaa rasuulullahi, rasuulka ilahi wuu nahiyey sala allahu alayhi wasalama can talaqi, talaqigii buu nabigu nahiyey. Ay talaqigu waa maxay? Dadkii yani badeecadii iyo xoolihii lasoo waday suuqa intayna soo gaarin sicirkii aan la ogaanin in laga hortago oo lagu kadiyo beeci. Wa an yabtaaca almuhaajiru lilacraabiy, ninkii muhaajirka ahaa ee magaalada joogay inuu iibiyo weeye lilacraabi, kii reer baadiyaha, lilacraabiyi. Wa an tashtarida almar'atu, taa waa isku macnado, walaa yabic yani xaadiru libaadin bay la macno tahay wey. Wa an yabtaaca almuhaajiru lilacraabiyi sidaa. Wa an tashtarida almar'atu, naagtu inay shardisuu nabigu nahiyey talaaqa ukhtihaa, walaasheed furideedii wey. Taas waa xaaraan. Markii guur laga doonay yee waxay ku shardisay in la furo naagti, ama markii lala guursaday ay ogaatay waxay tiri amaanaa meesha ka baxaya, waa iyadaa ka baxay, waa isla macnuun iyo kala furitaankeeda bay weydiisanaysaa markaas. Waayo, wa an yastaama rajulu, ninku inuu gorgoriyo ayuu nabigu nahiyey calaa sawmi akhiihi, walaalkii gorgoradiisa. Qofkaani qofkaan hadday wax ku gorgorsadaan ay heshiiyaan, inaad adigu tiraahdo waxbaan ku darayaa, taasaa la diidayaa. Wanahaa, nabigu wuxuu nahiyey cani nashi, fuliska waxaa la yidhahda in beeca laysku fuliso. Nashigu waa fuliskii wey. Marka xoolaha la naadinayay iyo labada qof markay heshiiyaan iyo in yani lagu fuliso beeci, taa lama ogolo. Iyo wa tasriyati, gaaxinta xoolaha lasoo gaaxiyo, neefkii irmaanka ah oo la gaaxiyo weeye, oo markaa laga soo dhigayo markaa wax aada u caana badan buu neefku u ekaanaya mar haddii lasoo gaaxiyo, kaday noqonaysaa. Waxaasoo dhan waa beec laysku kadiyey, waana xaaraan, qararka lama ogola wey. Muttafaqun caleyh. Wa can Abi Hurayrata can ibni Cumara waxaa laga wariyay, Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma, ana rasuula llahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu nabigu: laa yabic bacdukum, qaarkiin yuusan gadi calaa bayci bacdi, barka kale beeciis. Ruux waxuu iibsaday ha ka dulgadan. Walaa yakdub, yuusa doonino calaa khidbati akhiihi, meeshii uu doonayna yuusa ka duldoonina, gabadhii asaga uu doonay yuusa ka duldooni wey, ilaa an ya'dana lahu, inuu u idmo mooyaane, oo uu yidhahdo anugu waa base adiga yani waka aduu gal, hadduu ku yidhahdo markaa waa caadi. Ama marka asagu meesha uu ka baxo oo uu safro oo uu yani meesha uu saga tago, haddii loo diido markaa uu ka baxa meeshii, adigu markaa waa geli karta, adigu nasiibkaaga qabta. Wa can Cuqbata bni Caamir waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasuula lahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu nabigu: almu'minu, qofka mu'minka, aqul mu'min, mu'min kale walaalkii wey. Falaa yaxilu, xalaal looma aha, lilmu'mini, qof mu'mina xalaal looma aha, an yabtaaca, inuu iibiyo, calaa bayci akhiihi, walaalkii beyciisa inuu ka dulgato. Walaa yaqdub, inuu doonana uma banaano calaa khidbati akhiihi, waayahay walaalkiisa muslimkaa gabadhii uu doonay inuu ka dul doono lama ogol, xataa yadara, ilaa uu ka tago oo meesha uu ka baxo. Rawaahu Muslim. Baabu nahyi, nahyi buu baab iyo layska reeba can idaacati ilmaali, maalka in la dayaco oo la daadaadiyo, fii kayri wujuuhi, meeshii loo baneeyey, allatii taasoo adina sharcu, sharcigu idmay, fiiha fiigeeda, meeshii sharcigu sala allahu alayhi wasalam. In Allaha, Ilaahay tacaala korahay, yardaa lakum, Ilaahay wuxuu raalli inkaga noqday alaatan, saddex. Saddex Ilaahay raalli buu inkaga yahay inaad samaysaan.
Wayakrahu lakum halaatan, saddexna Ilaahay waa idiin kooday, ka fogaada. Fa yardaa lakum, Ilaahay raalli wuxuu inkaga yahay an tacbuduuhu, inaad caabudaan oo walaa tushrikuu bihi shay-an, Ilaahay waxba ina u shariig yeelin cibaadadiisayna qofna la wadaajin. Wa an tactasimuu, inaad qabsataan oo bixablillaahi, Ilaahay xarigiisa ay jamiican dhammaantiin xaalatiin, walaa tafaraquu, inayna kala tegin. Taas Ilaahay baa inkaga raalli noqday inaad dhammaantiin xarigga Ilaahay qabsataan. Wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu buu Ilaahay yidhi, inaad dhammaantiin xarigga Ilaahay qabsataan oo walaa tafaraquu ina kala tegin. Wayakrahu lakum, Ilaahay wuxuu idiinkoodoo raalli usan inkaga ahayn lakum adinka Ilahay wuxuu idiinkooday. Wayakrahu lakum, Ilaahay wuxuu idiinkooday qiila waqaala, waxaa la yidhi wuxuu yidhi, hadalka farada badanoo maanta dha aad warinayso, waxaa la yidhi iyo hebel wuxuu yidhi, dembi bay kugu ridaysaa wey. Waxa la sheegayo o dhan wax runa maaha, marka waxaad maqasho o dhan ba ha sheegi ayahay. Iyo wa katrata su'aali, su-aasha farada badan iyo baryada badan. Baryada badanna ma fiicno ya, baryo badan iyo bushi badanba waa laysku nacaabay Soomaalidu yidhahdaan. Baryo fara badanna ma fiicno, qofku inay su-aashiisu farada ka badatana waa lagu nacaya, dhibkeeda leedahay. Iyo waidaacat almaali, maalkoo la dayaco, maalkoo la dayaco oo meelaan munaasabayn meelaan banaanayn oo maalka lagu bixiyo wey, waa xaaraan, cadaabku kugu noqonaya. Rawaahu Muslim wataqadama sharxuhu, xadiidka sharxiisa wuu noo soo hormaray. Wa can Waraad waxaa laga wariyey kaatibilmuqiira, Waraad ninka la yidhaahdo kaatibilmuqiira, Muqiira binu Shucba ninkaa la yidhahdo, saxaabigaas Muqiira binu Shucba ayuu karaani u ahay, wax u qori jiray, kaatibkiisi buu ahaa. Qaala wuxuu yidhi Waraad: amlaa calaya, wuxuu ii yeeriyey Almuqiira binu Shucba, Muqiira binu Shucba ii yeeriyey buu yihi, waan qoraya anigana kitaab baan u qorayey, fii kitaabin, kitaabko ilaa Mucaawiyata uu qorayay radia allahu canhu. Mucaawiyo ibnu Abi Sufyaan markii uu yani uu khaliifka ahaa oo amiirulmuslimiin u ahaa, yuu marka Muqiira binu Shucba saxaabiga marka u qoraya warqad usoo qoray. Muxuu ugu soo qoray markaas? Wuxuu yidhi: ana nabiya sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu yaquulu mid yidhaahdo fii duburi kulli salaatin, salaad la arkay dabadeeda, salaadaasoo maktuubatin waajib ah: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Adkaartaasuu nabigu akrin jiray oo asxaabtu cilmiga way kala qaadan jireene. Muqiira binu Shucbo saxaabi ah marka warqadan wuxuu ugu qorayaa Mucaawiye, xadiidkaan ugu qoraya, taasuu nabigu salaada gadaasheeda u akrin jiray. Allaahuma laa maanica limaa acdayt, allaahuma Allah yow laa maanica, wax diidi kara ma jiro, limaa acdayta, wixi aad ugu aad bixisay, walaa mucdiya, wax bixin karana ma jiro, limaa manacta, waxaa diiday, walaa yanfacu, anfaci maayo, daljaddi, maalka kii u saaxiibka ee hodanka ahaa, minka ay min cadaabika aljaddu, maalka waxba ka tari maayo. Maal Ilahay cadaabkiisa kaama difaacayo. Haddaaday iimaan wanaagsan oo saadiqa iyo camal saalix oo fiican aan lagaa helin, waxba ma tarayo maal. Wa kataba ilayhi, wuxuu kale u qoray Muqiira binu Shucba, wuxuu u qoray Mucaawiye waaye annahu kaana yanhaa, annahu nabigu kaana wuxuu ah yanhaa mid nahiyo oo dadka u diido can qiila waqaal, waxaa la yidhi iyo wuxuu yidhi, waa hadalka farada badan, wa idaacat almaali, maalka oo la daadiyo oo meelaan munaasab ahayn lagu bixiyo, wa katratu su'aali, su-aasha farada badan iyo baryada. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yanhaa mid nahiyo dadka ka reebo can cuquuqi lummahaati, hooyayaalka in caasi lagu noqdo ya, iyo wawa'da albanaati, gabdhaha in la noolal duugo. Jaahiliga hore carabtaa samayn jirtay soomaa, gabdhaha nool bay duugi jireen ya. Wawa'da albanaat, gabdhaha oo la noolal duugo wey, iyo wa manca iyo wahaati wey. Wa manca diido oo xuquuqdii lagugu lahaa, tii sakada ahayd iyo xuquuqdii kaleeta ee lagugu lahaa ee khayrka ah ee lagaa doonayo dhan oo aad diido, waxba ma bixinayaan waa iyo wahaati keen, wax walbaba keen keen, anugu igu fiican yahan wax walba. Waxaasuu nabigu idiin diiday calayhi salatu slam, wuuna naahiyey nabigu. Ay muttafaqun calayhi wa sabaqa sharxuhu, xadiidkaa sharxiisu wuu noo soo hormaray. Baabu nahyi can ilishaara, nahyi layska nahyi uu baab yahay can ilishaarati, inuu qofkii ku farfiiqo ilaa muslimin, qof muslima, bisilaaxin, hub inuu ku taago, wanaxwi wixii la mid, hub inaad sidaa ugu fiiqdo qof muslima. Haddaad doontaadba ku ciyaartide, lama ogola yani in hubka saa la isugu taago, qoriga iyo toorida iyo yani wax saas oo afla ama waranka iyo in saa la isugu taago. Shaydaanka gadaal looga dhufanaya gacanta, markaas qofku ku dhacaysa. Marka qof muslima haba ku taagi. Intee ku dhimatay dadka hadda hubka saa la isugu leey lagu ciyaarayo? Intee ku dhimatay? Saa unbuu leey bas, inuu xidhan yaha la moodaya, fargada unbuu qabanaya shaydaanka, qofka wadnaha unbuu kala jaray, waaba dhintay. Baabu nahyi can ilishaarati, in lagu taago ilaa muslimin bisilaaxin, hub iyo naxwi wixii lamida, sawaaun waxaa isku mid ah kaana ahaaya jaadan mid kas u yeelaya oo maasixan mid ku kaftan ku ciyaaraya, waa isku mid. Ama kas ha ahaato taagidana qof ku taagayso ama waa sharci ciyaaraysaa, labada midna lama ogol.
Iyo wanahyi, nahyi layska nahiyo can tacaadi sayfi, waayo seefti oo la qaato masluulan isagoo galka laga bixiyey. Seef galka laga bixiy haddaad dadka la soo dhex martana soo ku dhici maysa, way dilaysaa de Somalia, waa khatarteed. Ama afkay ku mudaysaa ama way jeexaysaa. Waxaas af kaloo dhan inaad muslimiinta la dhex marta lama ogolo, waa inaad ka ilaalisa muslimiinta. Seef buu markaa nabigu diidaya calayhi salaatu wasalaam. Qoriga kan boobaha inkaarta qabo dhegti loo furay, maxaa malaasa dadka la dhex socdo? Waa kaas, waa lasoo furaya, markaasaa gacanta fargada weliba sidaa loogu haya. Saasuu marka dadku meesha cariyu saa la dhex maraya. Ya idaarin wey maana. Marxaba, intee ku dhamaatay qof hadduu saa u turaanturoodo dhulka uu ku dhaco, asagii iyo dadka kaleba inuu halaago halis wey, waa khatarteeda. Fargadii buu sii hayaaba weliba saas u haya. Ina lilahi. Marxaba, waa xaaraam wey, waa xaaraam. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi nabigu: laa yushir axadukum, yuusan ishaarin, ilaa akhiihi, walaalkiisa muslimka ah, bisilaaxi, hub yuusan ku ishaarin, fa inahu asagu laa yadrii, ma garanayo, lacalla shaydaana, shaydaankii wuxuu mudan yahay, yanzacu inuu ka siibo fii yadihi, gacantiisa, oo fa yaqaca uu ku dhaco fii xufratin, god oo min annaari, naar. Haddii marka qof muslima aad disho, god naar ubaad ku dhici. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin limuslim qaala wuxuu yidhi, qaala Abulqaasim wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man ashaara, ninkii ku ishaaray, ilaa akhiihi, walaalkii, bixadiidatin, bir, fa ina almalaa'ikata, malaa'igta, talcanuhu, lacnadaysa. Haddaad walaalkaa bir ku fiiqdo, wax wax dilaya haddaa saa ugu taagto, dee inaad disho mehego, waad ku taagtay oo keliya, malaa'igtaa qofkii lacnadaysa wey. Xataa wain kaana, haba ahaado, akhaahu, walaalkii, liabiihi wa ummi, aabbaha walaalkaa hooyada iyo aabbaha dhalee wey. Waad kula ciyaaraysaayo toori baad saa ugu taagaysaa ama waa saas ku leedahay, malaa'igtaa ku lacnadaysa. Lama ogolaba dee qof muslim inaad ku taagto wax. Qowluhu sala allahu alayh, nabiga hadalkiisii yanzacu uu yidhi, waaye dabada yani dubida waa la labdiyey bilcayni lmuhmalati maca kasri zaa'i. Ay marxaba, bilcayni lmuhmala, marxaba, aaya yanzicu la yidhaha, wa bilgayni lmucjamati maca fatxiha yanzaqu la yidhaha. Wa macnaahumaa mutaqaariba, labaduu isku dhow yahay. Gacantaaduu ka siibaya, shaydaanku ka fakinaya hubka, markaasuu qofkii ku dhacaya. Wa macnaahu bilmuhmalati yarmii, wuu ganaya, lacala shaydaana yanzicu ay yarmii wa. Wa bilmucjamati markii la akriyo yanzaqu la yidhahdana, lacala shaydaana yanzaqu bilmucjamati aylan yarmii un weeye. Wayufsiduna waa la yidhahda, shaydaankii inuu fasaadiyaa laga yaabaa oo qofkii muslimka ah uu hubkii ku dhaco. Wa aslu nasqi waxa weeye addacnu iyo walfasaadu, qofki inuu duro, intuu gacantaada ka bixiyo qofkii uu ku duro. Wa can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: nahaa rasuululahi, rasuulka ilaahay wuxuu nahiyey sala allahu alayhi wasalama can an yutacaada sayfu, seeftii in la qaato, masluulan, asagoo galka laga bixiyo, galka asagoo laga bixiyey inaad muslimiinta ku dhex qaadato, nabigu waa diiday. Maxay dhib buu keenaya? Rawahu Abu Daawuud watirmidi qaala xadiisun xasan. Baabu karaahiyati lkhuruuji, in laga baxo, min almasjidi, masaajidkii, bacda alaadaani, aadaanku markuu dhacay bacdigii, ilaa licudrin, cudur inaad ooga baxaysa moogi, xataa yusalla almaktuuba, salaada faradka ilaa laga tuko. Salaada faradka masaajidkii loogu aadaamay unbaad ku tukanaysaa, laakiin masaajidka adoo ku jira hadduu aadaanku kugu dhaco, inaad markaa kadib ka baxda lama ogolo. Taa nahyi wey, axaadiida kusoo arortay wey. Can Abi Shacfaa waxaa laga wariyey ninka la yidhaahdo qaala wuxuu yihi: kunaa waxaanan qucuudan kuwa fafadhiya maca Abi Hurayrata radia allahu canhu fi lmasjidi baan fadhinay, Abu Hurayra masaajidka la fadhinay. Faadana almu'adinu, mu'adinkii baa aadaamay. Faqaama rajulu, nin baa kacay, min almasjidi, masaajidku ka baxay weeye, yamshi xaalu soconay. Fatabacahu Abu Hurayrata, Abu Hurayra dabageliyey, basarahu, araggiisa, ninkii uu sii fiiriyey, saa usii dhowray, xataa kharaja min almasjid, ninkii masaajidku ka baxay oo waa tegey. Faqaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi: amaa haadaa, midkaas, faqad casaa Abalqaasim buu caasiyey sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed buu khilaafay kaas. Ya aadaankii oo dhacay kadib baad masaajid kasii baxaysaa. Haddee xageed u baxaysa? Aadaanku waaba laisu yeerayaay, waaba aadaanku waa dadkaa loo yeerayaay, waaya xaggee adigu sii dabamari? Lama ogola wey. Rawaahu Muslim, xadiidka Imaam Muslim baa wey. Baabu karaahati radi rayxaani ligayri cudri, rayxaanta iyo waxa udgoon haddii lagu soo taago ha diidin. Baraafuur iyo casar iyo waxaasoo kale haddii lagu siiyo lama diido. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: man curida calayhi, ninkii loo bandhiga, rayxaanu, wax udgoon, falaa yarudhu, yuusa diidi. Wax udgoon haddii lagu siiyo iska qaado, ha diidi wey. Fa inahu asagu khafiifu lmaxmali, Qaadistiisu way dhib yar tahay oo wax udgoon hadde wax culus ma aha. Diibu riixi, riixdiisuna waa wax udug badan, wax hadda culays kuu keenayana ma aha. Marka hadiidin iska qaado. Rawaahu Muslim. Wa can Anas ibni Malik waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa laa yaruddu diiba, diibka weligii ma ridinin nabigu. Rawahu Albukhaariy.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.